Asalaamu calaykum. Weli ma ku fikirtay subaxii hore in aad gym-ka aado adigoo aanan waxba cunin? Waxa loo yaqaano fasted cardio ama cardioga gaajada lagu sameeyo. Exerciseyada marka lasoo koobo la isku yiraahdo cardiovascular waa in qof walbo aanan laga weynin jadwalkiisa maalinimada ah. Goalka aad rabta adigu yeelo, ama murqo dhiso ama miisaan iska rid. Waa maxay exerciseyada noocan ah cardiovascular? Gadaal ayaan ka sheegi doonaa. Dad badan oo waxaa jira maanta jimicsiyada noocan ah ku riixa dhanka miisaan dhimista, balse faa'iidooyinka culummada caafimaadka ku tilmaamaan way ka qoto dheer yihiin keliya in miisaanka ay ridaan. Hal faa'iido haddii aan ka taabano, neeftaada qaabka aad hawada u qaadato ama waxa loo yaqaano respiratory systemka, sambabadana kow ka yihiin, ayaa ugu horeyn wax badan oo faa'iido ka hela exerciseyada noocan ah. Haddii neefta ku dhibto marka aad xoogaa yara daashaba, exerciseyadan weligaa ha ka tegin. Waxaan videogan uga hadli doonaa dood ku wajahan hadba qaabka loo sameeyo cardiovascular exerciseska, nooca wanaagsan iyo kan aan wanaagsanayn, waqtiga ugu fiican, maxay ka bedeli kartaa fatka jirkaaga saaran, ma gaajada ayuu ku habboon yahay ama caloosha in loo buuxiyo, ma subixii ayaa wanaagsan ama galabkii. Waxaasoo dhan videogan ayaan uga hadli doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe the channelka. Haddii videoga ku cajabgeliyana, dabcan like to waxba kaama gadnaa. Aynu u gudagelno mawduuceena maanta. Kow, marka wadnaha garaacistiisa kor u kacdo, neefta kaa soo baxaysana xoogaysato, dhididkana jirkaaga soo sii daayo, waxay ka tarjumaysaa in murqaha jirkaaga ku jira kuwa qaybta hoose iyo qaybta koreba waqti cayiman ka shaqaysiinaysay. Marka murqahaaga bilaabaan inay dhaqaaq sameeyaan, waxaa kor u kaca qadarka xawaaraha neeftaada, taa uu jirka u kaashado samaynta enerjiga ama tamarta qofka dhaqaajisa, waxayna jirku ku hogaamisaa neeftuur badan iyo garaaca wadnahaaga oo kor u sii kaca. Haddii intaa aad aragto, dabcan waxa aad samaynayso waxaa loo yaqaanaa cardiovascular exercise ama cardio sida Soomaalidu u yaqaanaan. Waxaa ka mid ah orodka, socodka, baaskiilka, exerciseyada aerobiga la isku dhaho ee group groupka loo sameeyo gymka marka aad joogtaan. Marka qofka asaga oo sooman, marka haddii subaxii uu ku bilaabo, maxay faa'iido leeyihiin exerciseyada noocan ah? Daraasaad lagu sameeyey British Journal of Nutrition 2016kii ayaa lagu fiiriyey laba qolo oo qayb ka mid ah subaxii cuntada loo ogolaaday iska soo quraacanayay, halka qaybta kalena ayaga oo aanan afkooda wax saarin la gelinayay exerciseka. Waxay natiijadoodu kusoo idlaatay in qaybtii gaajada subaxii hore ku sameynaysay ay fat aad u badan lumiso, halka qaybtii kale wax weyn uusan ka dhicin. Waxaynu ku qaadanaynaa marka in cardiogu wanaagsan yahay subaxii hore inaad adiga oo sooman samayso, haddii aadan xanuunsaneen, khaasatan aadan diabetic ama macaan aadan qabin, dhibaato kalena uusan jirkaaga ku jirin. Fiiro gaar ah, qasab maaha inay adiga kuu shaqayso oo qof walbo uma shaqayn karto inuu gaajo ku aalamiiteeyo. Waxaa laga yaabaa inaad wareerto, waxaa laga yaabaa inuu jirkaaga ogolaan waayaba. 2012-ka sidoo kaleete waxaa jirta jaamacadda lagu magacaabo Cambridge ee dalka United Kingdom ku taala in lagu sameeyey dad dhalinyaro 12 gaaraya daraasaad sida tii aan hadda ka soo hadalnay oo kale ah. Inkastoo natiijadu aysan ahayn wax aad u kala fog, waxaa la ogaaday in kuwa wax soo cunay ka hor exerciseka, waa kuwii soo quraacdaye, u suurta gashay in appetite-kooda uusan waxba tabin ama gaajo tiro badan aysan qabanin maalinkii oo dhan. Si fiican u fahan, dadkii subaxdii soo quraacday kadibna exerciseka sameeyey waxaa aad ugu fududaatay in maalinkii oo dhan aysan cunto tabin, ay iska dharagsanaadaan. Taasna ogow, markuu qofka miisaan saaran yahay waxay u fududayn kartaa in uusan miisaan kaloo siyaada uusan korin, halka kuwa gaajada ku sameynayay wax cunidoodu yara badnaatay. Dabcan gaajo ayay kasii qaadeen exerciseka wixii ka dambeeyey. Waxaa isweydiinaysaa marka, noocee cardio ah ayaan sameyn lahaa? Marka anigu cardiogu dabcan wuxuu u kala baxaa labo: high intensity interval training mid la dhaho oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano HIIT, oo ah exerciseyo cayiman, daqiiqad aad xawaaro gelinaysid naftaada, halka daqiiqadda xigtana aad wadnahaaga u celinayso halkii uu kow ka yimid. Yacni waa rest garaynaysaa, waad isqaboojinaysaa, waana isdejinaysaa, sidaasna aad ku wadayso ilaa iyo 15 daqiiqo ama 10 daqiiqo. Qaybta labaad oo la dhaho LISS, LISS, oo laga wado low intensity steady state cardio, waxaana ka mid ah socodka dheer ee 30-ka daqiiqo qaata, qofkana uusan wax ka bedelaynin dhaqaaqiisa, orodka rucleynta ah, baaskiilka, dabaasha iyo exercise walba oo daqiiqado fog la sameeyo ayaga oo aanan waxba laga bedelin.
Kor u kicidda garaacista wadnahaaga. Talada marka coachka uu ku siinayo videogan, haddii aan wax kagala soo baxayno, waa in kow, aadan marna samaynin wax la dhaho HIIT, high intensity interval training, weliba adiga oo gaajeysan. Haddii aad cardio subaxii hore aad samaysana, aad samayso LISS, oo ah low intensity steady state cardio, oo ah socodka ama orodka iska caadiga ah ee ruclaynta. Subaxii marka uu waaga kuu baryo, waxaa cabtaa biyo kugu filan ilaa nus litar ka hor inta aadan waxba samaynin. Ogowna, biyaha wax saameyn ah kuma yeelanayaan gubidda fatka, bal murqahaaga ayay caawinayaan, hydrationna waad ka helaysaa. Kadibna socod caadi ah ku bilow, 15 daqiiqo ilaa iyo 30 daqiiqo. Dhowr maalin ku celceli, 4 ilaa iyo 5 maalin at least, maalin nasto isbuucii, marxalad walbo oo aad ku sugan tahay. Miisaankaagana cabir oo meel ku qoro. Sidoo kale cabir fatkaaga, cabir biyaha jirkaaga ku jira iyo sidoo kale murqahaaga. 15 maalmood kadibna sidaas oo kaleeto isku day inaad u cabirto, bal u fiirso maxaa isbedelaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, sayniskuna caddeynaya in jimicsiga la sameeya adiga oo gaajeysan subaxii hore aad u faa'iido badan yahay. Wax dhib ahna ma lahan in aad ku cusub tahay exerciseka iyo inaad horay u samayn jirtay ama qof wax badan ka yaqaano aad tahay. Keliya haddii aad rabto in aad gaajo ku jimicsato subaxii hore, meel hoose kasoo bilow. Naftaada maalinka ugu horeeyo ha ku qasbin in ay qaadato wax aysan xamili karin. Oo walaalkan Coach Sabri oo idinku leh, salaamullaahi calaykum.